Magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenyana waxaa ka socda tartan adag oo markaasi loogu jiro xildhibaanka Gaarisa Town ee doorashada guud ee dalkani Kenya. Warbixintan waxaa Gaarisa inooga soo diray Saalax Maxamed.
Doorashada guud ee dalka Kenya oo ka harsan tahay 6 bilood ayaa magaalada Gaarisa tartan adag oo la saadaalin karin ayaa la filayaa inuu ka dhaca. Kursiga aad loogu tartamaya ayaa ah xildhibaanka Garissa Township, kaasoo uu ku fadhiyo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale.
Wacha leader of majority aongee. Sindio? Wangapi wanasema tumemkaribisha rais? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, huyu ndo amenifanya niwe leader of majority.
Aadan Barre ayaa ah qofka lambarka saddexaad soo galayo madaxweynaha iyo ku-xigeenka kadib. Dhinaca kale, afhayeenka hore ee baarlamaanka Kenya, Faarax Macalim, oona ah nin siyaasadda dalka Kenya sanado badan ku jiray, ayaa doonaya inuu Aadan Barre kursiga xildhibaan ee Garissa Township kala wareego. Faarax Macalim oo markii hore sheegay inuu xisbiga ODM uu Raila Odinga madax u yahay ku jira ayaa haatan u wareegay xisbiga Wiper uu Kalonzo Musyoka madax u yahay. Raila Odinga iyo Kalonzo Musyoka ayaa ku midaysan xisbiga CORD iyo NASA. Hase ahaatee, waxaa weli la isku afgaranin ruuxa madaxweynaha u tartami doona ee xisbiga NASA. Labada xisbi ODM iyo Wiper ayaa u eg in isfahan la'aan uu ka dhex taagan yahay. Raila Odinga ayaa haatan taageeraya Naasir Mohamed Dolaal oo xisbiga ODM, taasoo sababi doonta inay kala qaybisa taageerayaasha Faarax Macalim ee xisbiga Wiper.
Tulikuwa tumesema ndugu yetu Farah tosha kwa minajili ya kuwa kwa chama cha ODM, si ndio? Sasa ule mtu ambaye tumesema tosha ameenda kwa chama cha Wiper bila kutuambia, nasikia? Kwa hivyo leo nabandua sera zangu hapa na nawaambieni ya kwamba kutoka saa hizi Jofle ako debeni, nasikia?
Isbeddelkan siyaasadda ayaa la filayaa inay fursad weyn u noqoni doonta xildhibaanka Garissa Township Aadan Barre Ducaale oo doonayo in dib loo soo doorto. Saalax Maxamed, RTN, Garissa.